Saaray qaybo ka mida in uu ku aflagaadeeyey qaybo ka mida haweenka reer Somaliland. Madaxweynaha tallaabaa lagu sugayey ilaa inaan tallaabo muu qaaday. Arrimaha noocaasa markaad eegto, maxaad is leedahay madaxweynaha Somaliland dalab fara badan oo shacabku u gudbiinayeen oo ay damacsanaayeen inuu tallaabo ka qaado wasiirka, inuu u maqli waayey, islamarkaana ilaa haatan uu wasiirkii xilkii hayo?
Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu dadku dareenkiisa saan u fahmo. Wasiirkaasi waxyaalahan uu qoray, waxyaalaha uu ka sheegay hadilmiye muxuu ahaa, ma aha uun dumarka Somaliland, khaasatan qaybo ka mid ah uu ka sheegay oo hadilmiye muxuu ahaa aad iyo aad jaahilnimo badan ay ka muuqato. Taasuun ma ahee arrinta hadilmiye Maxamed Sayid Cabdilla Xasan oo ah nin reer Somaliland ah. Maxamed Sayid Cabdilla Xasan ogowo reer koonfureedna ma aha, kelinka shanaadna ma aha, waa nin reer Buuhoodle ah, waa nin Somaliland ah, taariikhda Somalilandna si weyn ugu suntan. Qofka hadilmiye muxuu ahaa taariikhdeenna, sooyaalkeenna, suugaanteenna, dadnimadeenna intaba hadilmiye muxuu ahaa ku leh hadilmiye muxuu ahaa magac iyo sharaf. Runtii siduu uga hadlay waxa weeyaan si hadilmiye muxuu ahaa aad iyo aad u hooseysay ahayd. Muusena hadilmiye muxuu ahaa anugu haddaan la talinayo, malaa horena waa loogu sheegay inuu tallaabo ka qaado. Wax dhibaato ah mooye wax wanaagu wasiirkaas u keeni karaa ma jirto. Anigu shakhsiyan ma aqaano hadilmiye wasiirka, mana doonayo inaan meel ka dhac hadilmiye ku sameeyo, laakiinse arrimahan taagan aawadood iyo dowladdu maanta arrimo badan oo kale oo ay la tacaali la'dahay, haddana dusha inuu ka sii fuulo arrintan hadilmiye muxuu ahaa dadkiina isku diraysa, taariikhdeenniina hadilmiye maxaa been ka sheegaysa, hadilmiye wasiir ka mida dowladda waxay ku tahay cambaar aad iyo aad u xun oo ku taala hadilmiye muxuu ahaa dowladda maanta Muuse Biixi uu madaxda ka yahay.